Waxaan maanta idinka dabageynayaa maxaa keenay boqorka shinnidu inuu ururka Ummad aada ugu mashquulo oo uu isku dayo inuu kala furfuro, hayb ahaanna u kala furfuro, isagoo adeegsanaya dadyow gaara. Waxaan maanta isdul istaagi doonaa laba nin oo iscasilay oo ururka ka baxay hadda oo casilaadooda shaaciyey, iyo markii horena waataan idiin sheegay guddoomiyaha ciddii loo soo dhex maray in Cali Xaamid Jibriil ahaa guddoomiyuhuna, mataqaanaa halkaa uu isku casilay. Haddana iminka laba xubnood oo ururka ka tirsanaa ayaa iscasilay. Labadan xubnood baa rabaa inaan idinka dabageeyo xogta ka dambaysa ee isku casileen iyo siday ugu soo biireen marka horeba. Sidaynu wada ognahay, ninka koobaad waa ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Faarax Xasan. Ninkani Qaadiro ayuu ku magac dheer yahay. Isagoo horta 40 jiruu magaalada Boorama soo galay, jeelka hoose magaalada Boorama uu degan yahay. Iskuulkana isagoo nin weyne wuxuu ka galay Sheekh Cali Jawhar. Marka Cabdiqaadir marka ururka kusoo biirayay yaa kusoo daray? Ma hadaf iyo qiyam iyo mabda iyo dan Gadabuursi buu rabay inuu ka shaqeeyo, mise dana gaara buu ugu soo biiray oo uu magaciisa iyo creditkiisa kor ugu qaadayo? Sidaynu wada ognahay, ururka markii Ummad la aas-aasay ee la sameeyey, waxaa loo geeyey golaha dhaqanka beelaha Gadabuursi. Shaambaday ku dhufteen, way ansixiyeen. Maalinta ay ansixinayeen suldaanku muu joogin, suldaanka reer Dudub ee Suldaanina Cilmi Kabaal ma uu joogin. Kadibna waxaa casuumay ururkii Suldaan Ina Cilmi Kabaal baa casuumay. Way u tegeen, waxay rabaan bay u sheegeen, ururku wuxuu qabanaya u sheegeen, midnimada Gadabuursi inuu ka shaqaynaya u sheegeen, in ummadda la midaynaya u sheegeen, in taariikhda Gadabuursi la ururinaya u sheegeen. Waa soo dhaweeyey suldaanka Ina Cilmi Kabaal, waana ku qancay. Isagoo ku qanacsan ururka soo dhaweynaya ayaa wuxuu ku daray ninkan Abuukar, wuxuu ku daray ninkan Cabdiqaadir Qaadiro Faarax Xasan ayuu ku daray. Qaadiro waa nin reer Duduba, waa nin Jibriil Yoonis reer Duduba. Qaadiro waxa ugu daray waa aqoon-yahanka reer Dudub buu yidhi, ninkana wax badan buu idinku soo kordhin doonaa. Suldaanku isagoo ku tumhaya inuu wax ku kordhin doono ururka ayuu ninkan ku daray. Way ka aqbaleen xubnaha ururku, ayagoonan xeroosaadkii ururka aan marin ayay ku sharfeen Suldaanina Cilmi Kabaal inay ku soo daraan xubinnimadiisa Qaadiro ururka. Horta saasuu ugu soo biiray, qaabkaas ugu soo biiray. Haddaba maxaa keenay ninkii caynkaa ahaa in qaabkaa loogu soo daray inuu muddo yaro kooban oo uu yidhaahdo waan iscasilay markaan arrimo badan eegay iyo dana ii gaara iyo dadka markaan la tashaday? Dadka uu la tashanaya waa ayo? Waxaasoo dhan baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Qaadiro, sidaynu wada ognahay, boqorka shinnidu waxa u yeedhay ururka Ummad, waa kii u yeedhay Safaari Hotel ay kula kulmeen. Markuu u yeedhay, wuxuu dalbaday ragga uu rabo inuu wax ka ogaado oo isleeyahay ragga waa qiyam adag yihiin oo keliya ayuu u yeedhay isagu Ina Xasan Mataan. Ee ururka oo dhan muu wada rabin, dad gaaruu rabay. Qaadiro kumuu jirin dadkii loo yeedhay, Qaadiro kuma jirin dadkii loo yeedhay. Qaadiro halkaasuu ka xanaaqay maalintaa laga tegey. Xanaaqii halkaa ka kacay Qaadiro dib buu u baxay. Berihiisa Facebook wuxuu kusoo qoray inuu iscasilay oo xubinimada ururka baneeyey. Halkaa iyadoo la marayo ayaa maanta waxaa haddana yimiday in clip soconaya 30 second inuu soo duubo oo uu yidhaahdo waan iscasilay, ururkan wuxuu baalmarsan yahay sharciga iyo doorka ayuu baalmarsan yahay ayuu yidhi. Haddaba maxaa ku qasbay hadda iminka inuu clipka 30-ka daqiiqaha 30-ka sikina soo duubo? Maxaa ku qasbay? Waxaa ku qasbay in Xasan Mataan waxa uu adeegsanayaa tactic reereed. Nin walba reerka u dhow buu u isticmaalayaa, isagoo hunguriga ka soo ridaya oo u ballan qaadaya isku duwe. Haddaba ninkan waxaa loo soo dhex maray Xasan Ciid, tuush ma ku meedhataan birtaan iska aslaya ayaa lasoo dhex maray. Ina Xasan Mataan wuxuu ku soo yidhi: "Orod ninkaana ka saar, anaa agaasime mataqaanaa siinaya ninka odayga ah." Ina Xasan Mataan sidii buu ugu soo faray fariinta Xasan Ciid, tuush ma ku meedhataan, tuush ma ku meedhantaa baa wuxuu ku yidhi: "Niyo xil baa lagu siinayaa, magacaaga ilaasho, samcadaada ilaasho. Nimankani mataqaanaa ururkan waa urur kale, ma aha urur dangada buusi ka shaqaynaya, waa urur dana gaara wata. Adeerow, yaan adiga lagu shaashiina, iskaga baxa." Waa yahay buu yidhi. Intaa waa lasla qaatay. Clipkana duub baa lagu yidhi oo waxaad tirahdaa wuxuu baalmarsan yahay sharciyadda.
Sharciyadda iyo doorka ayuu baalmarsan yahay dhabuuri. Intaas horta Cabdiqaadir noo sheegay. Cabdiqaadir, wax weyn noomaad sheegin inaad isku duwan rabto. Marka horeba dee meelo loo maraa jirtee, inaad meelaha u martay ahayd xaggan timaada may ahayn totally-ba. Halkan waxaa lagu hayaa midnimo Gadabuursi, halgan Gadabuursi, waxqabad Gadabuursi iyo taariikh Gadabuursi. Halkan yoom laguma qaadanayo. Marka qaabkaasuu isku casilay ninkaa Qaadiro la odhanayay. Maalmaha yara koobanna ururku waa ku jiray, isagoo lagu sharfay Suldaan Ina Cilmi Kabaal dartii baa loogu soo daray marka horeba. Marka qiyam badan kuma fadhiyinba. Waxaa ii soo hadhay ninkanna waxaa la yidhaahdaa Warsame Abuukar Sheekh Cabdi. Isaguna waa nin reer Nuura, reer Maxamuuda, Cabdi Maxamuud weeye. Ninkani wuxuu degan yahay nafaqada. Ninkan isagana waxaa dhalay profeseerkii, Profeser Abuukar Sheekh Cabdi ee Jaamacadda Camuud ka dhigayey ee profeseerka ka ahaabaa dhalay ninkan. Ninkan isagu waa nin marka hore ku jiray ururka, dadkii ururka lagu bilaabayna wuu ahaa. Laakiin ninkan waxaa lu gooyey oo mataqaanaa ka saaray ururka Maxamed Faarax. Maxamed Faarax ayaa ninkan odaygaa soo wacay, dadna usoo wakiishay, una sheegay inuu mataqaanaa iskaga baxo, isku duwe yarna la siin doono. Qofkiiba wuxuu qiyamkiisii ku bedelayaa waa isku duwe, isku duwe, isku duwaha gobolka wax weyn buu ka joogaa malaha, garan maayo anigu. Isku duwahaas isagoo raba oo hunguriya, ninkaasi wuu fiicnaa, laakiin waxa ka saaray waa hunguri, wax kale maaha. Waxa ka saaray waa hunguri, isku duwe inuu helo. Wax kaloo ka saaray ururkaa ma jirto. Warsame Abuukar Sheekh waxaan leenahay markaa dana marka la idin leeyahay dana noo gaaraan uga baxnay, inaad yaroo dana u gaara ma jirtee, nin waliba kursiga siyaasadda ah baa ka saaraya hungurigiisa. Marka ninna Xasan Ciid baa loo soo dhex maray oo ka saaray, ninna Maxamed Faarax, muxuu ah, Maxamed Nijaar ayaa ka saaray oo kuwii ka fadhiiso. Boqorka shinnidu haddaba waxaasoo dhan isagaa isku dubaridaya, isagaa mataqaanaa ka dambeeya, daaha dabadiisa ayuu ka hagayaa. Qaabkaana ururku kuma burburaye. Ragga ururka aas-aasay baa rag mayal adaga, rag Gadabuursinimadu ka go-an tahaya, rag midnimo Gadabuursi raadinaya ah, rag ummadda isku keenaya oo isku haynaya. Nin jilicsan oo weyni magaalada ku yimiday ummad Gadabuursi ma hogaamin karo, inaadero ma hogaamin karo. Marka nimankaasi taariikhdaasay ku lahaayeen, qaabkaasay ururka usoo galeen, qaabkaana ururka waa uga baxeen. Ururkani urur aad wax ka bedeli kartaan ma aha. Ina Xasan Mataanow, reerkaa doonta usoo mar, haybtaa doonta soo adeegso, marba mid, marba nin walba ninka u dhow u soo dir, laakiin ururkan waa jiri doonaa, waana shaqayn doonaa, ummadda Gadabuursina waa midayn doonaa, deegaanadana taariikhda waa la ururin doonaa wixii dhacay oo dhan. Marka waxaa idin leeyahay xogta rasmigu waa taa. Gadabuursow, indhaha ku haya, marba xogaha soo kordha ee xasaasiga ah halkanaan idinka soo gudbin doonaa. Khayr caddayaashuna aad bay u mahadsan yihiin xogaha rasmiga ah soo gudbinaya mar waliba. Muuqaalkan sii share garee, dad badanna gaarsii inadeerow. Waan idin salaamaya dhammaantiinba.